نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ثم الجهالة، وسببها أن الراوي قد تكثر نعوته فيذكر بغير ما اشتهر به لغرض، وصنفوا فيها الموضح. وقد يكون مقلا فلا يكثر الأخذ عنه، وصنفوا فيه الوحدان، أو لا يسمى اختصارا، وفيه المبهمات. Waxaynu darsiga caawa darsigii shanaad ee kitaabka loo yaqaan Nukhbat lfikr. Waxaa noo soo dameeyey oo aanu soo bilownay oo aan ku dhex jirnay dacniga, waxyaalaha muujibu raddigan ku sheegnay, aynu kusoo sheegnay imaa inuu saqti yahay, sanadka wax ka maqan uu yahay, wa imaa inuu dacni yahay oo raawiga wax lagu duray ay tahay. Waxaanu kusoo jirnay dacniga 10 baynu kusoo sheegnay sifo. 10-ka aanu soo sheegnayna waan kasoo hadalnay. Shan ka mid ihii waxay u noqonaysaa raawiga, shanna riwaayadii buu laabanaysaa. Si kastaba ha noqotee, 10-kii dacniga ku saabsanaa baynu ku dhex jirnay. Darsiga caawa wuxuu ka qaadanaya min ama ka bilaabanaya: huma aljahaalatu wa sababuhaa ana araawi. Huma aljahaalatu, yani jahaaladii biraawi, raawiga aan la aqoon, waana sababka sideedaad weeye. Toddobaynu soo barnay, kan waa kii sideedaad weeye fi tacni, oo raawiga lagu dacaninaya ama lagu durayay. Wa sababuhaa, tan sagaalaad waxa weeye waa jahaalada. Wa sababuhaa, sababteeduna waxa weeyaan laba weeyaan, laba sababo buu sheeku tilmaamay. Wa sababuhaa, sababteeduna midda koowaad, ana araawi, raawiga, qad takhuru, waxaa badata, waxaa la arkaa inay badato, nucuutuhu, sifaadkiisu inay bataan baa laga yaabaa. Fa yudkaru, oo markaa lagu sheego, lagu magacaabo, biqayri ma shtahara bihi, yacni wuxuu caan ku ahaa wax aan ahayn. Maxaasaa lagu sheegayaa? Ligaradin, dan iyadoo laga leeyahay. Wasanafuu fiiha, waxay ka alifeen arrinka isaga ahi Almuwadix, kitaabka loo yaqaano Almuwadix, Imaamu Khadiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala. Kitaabka oo magaciisu dhamaystiran waxaa la yihahdaa Almuwadixa liawhaami aljamci waltafriiq. Ibn Xajar raximah llahu tacaala sifaadkii uu soo sheegay ama sababihii dacniga lagu dacninayay raawiga, sababka sideedaad wuxuu ku sheegay jahaala, aqoonsho aan la aqoon, garan waa la garan waayey raawiga. Oo maxay ku dhacaysaa raawiga xadiiska wariyay in la garan waayo? Sababtu marka waa laba sababood weeyaan. Mid waata hadda u sheegay, raawigan sanadka ku jira waxaa badatay sifaadkiisa. Maxaa laga wadaa sifaadkii? Tilmaamihiisa batay. Waxaa laga wadaa mar magac baa lagu sheegaya oo hebel hebel baa laleeyahay, mar kunyaa lagu sheegaya, mar laqab baa lagu sheegaya, mar sifaa lagu sheegaya, lagu magacaabaya, mar shaqadiisii baa la sheegaya, mar nasabkiisii baa la sheegaya. Marka wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn baa lagu magacaabaya, wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn baa lagu magacaabaya, iyadoo ay dan laga leeyahay, iyadoo dan laga leeyahay arrinka. Marka markay timaado, qofku wuxuu moodayaa shiikhiisi, shiikha uu ninkan warinayo inuu yahay shiikh yacni ka duwan kuu ka warin jiray. Marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu soo hoosgelaysaa qeybtaani xadiiska loo yaqaano mudallaskay soo hoosgashaa. Waxaana loo yaqaanaa tadliis shuyuukh baa la yaqaanaa, tadliis shuyuukh baa la yihahdaa. Ma ninka maaragtay culimadiisii ama shiikhiisii marba magac ku sheega. Mathalan haddaynu tusaale soo qaadano, mathalan tusaale lasoo qaato, waxaa la yidhaahdaa Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale.
Sufyaan ibnu Cuyeyna haddii nin ka warinayo, sida lagu yaqaanana Sufyaan ibnu Cuyeyna magaciisa waa taqaanin, Ibnu Cuyeyna la yihahda ama Sufyaan ibnu Cuyeyna loo dhamaystiraa. Wuxuu odhanayaa marka xadathanii oo can buu isticmaalaya, ya Aba Muxamed Alhilaaliy. Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed waa la dhaha, wiilkiisa Maxamed waa la yihahdaa, Hilaalina waa loo nisbeeyey, waa hilaaliyan, yani Alhilaali waa loo nisbeeyey. Marka qofka aanad u aqoonin wuxuu odhanayaa Abu Maxamed Alhilaali, yani wuxuu moodayaa sheikh kale uu maarata ninkan uu ka warinayo arrinkaa. Marka Taariq Ibn Cawad Allah markuu ka hadlaya soo sharaxaya kitaabka Nukhbaha, waxa uu leeyahay arrinkaani tasmiyatu raawi shaykhahu, waa raawiga oo ku magacaabaya shaykhiisa bigayri maa yucraf, waxaan lagu aqoon, oo wayashtahiru bihi, yani uu caan ku ahayn, waxaan lagu aqoon buu ugu magacaabaya biqaradin dan ama biqaradi. Markuu ka hadlay wuxuu altacmiya waliihaam, wuxuu la dalinayahay dadka inuu moodsiiyo iyo dadka inuu maaragtay indhatiro, si loo yihahdo ninkan waa shuyuukh badan yahay, ninka hebela wuxuu ka wariyay xadiiskan ama ka warinaya sheikha inaga inuu aqoon buu ka warinaya. Saasuu marka shiikhiisii maruu magac ugu bixinaya. Marka jahaaladu kow marka u horeysa sabab ahaan waxay ka timaadaa in qofkaasi magaciisii uu bato lagu sifeynayo oo lagu sheego magaciisii magacaan ahayn. Culimadu waa dabagaleen, kitaab baa laga alafay Khadiib Albaqdaadi, waxaa loo yaqaana Muwadax, Almuwadix baa loo yaqaanaa bikasri daad. Yani saddex sababood weeye sababuhu. Marka hore labaan inoo malinaya, jahaaladu saddex sabab bay ku timaada. Ta labaad waxa wey marka waqad yakunu muqilan, waxaa dhici kartaba inuu yahay ninkaan aan la aqoonin muqilan min alxadiidi, yani mid yani xag xadiista ay ku yartahayba. Waxaa laga yaaba hal xadiis in laga wariyaba, wax hal xadiis keliya in laga wariyay, oo falaa yakhuru aynan badan alakhdu canhu, qaadashada laga qaadanayo ayan badan. Marka ninkaan marka waa nin qarsoomi kara weeyaan, waana sababaha keenta jahaalada weeyaan. Ninkaan hal xadiis baaba laga wariyaba, xadiis badan ma warino, in xadiista laga qaatana waa yaryihiin. Wasanafuu fiihi, waxay ka alifeen culimmadu, waxay ka qoreen kutub bay ka qoreenoo waxaa la yidhaahdaa Alwuxdaan, Alwuxdaan ayaa la yihahdaa. Markuu ka hadlayay Abu Zurca waxa uu leeyahay: wa fulanu fi miqdaari ma yarwiihi lam yatabayan lii sidquhu min kadibihi. Soo maarata, hebel ninka la yidhaahdo, yacni waxa uu wariyey awgeed intay la eg yihiin, lam yatabayan lii, ima ayan kala caddaanin, sidquhu min kadibihi, runtiisii igama ayan caddaanin beentiisii. Marka qoladaasna waxaa laga alifay kitaab loo yaqaan, kutubta loo yaqaan Alwuxdaan ayaa laga alifay. Waa sababta labaad marka oo jahalada keenta. Sababta saddexaad oo jahalada keentaan waa tan: ow amase jahalada waxay ku imaanaysaa laa yusamaa, lama magacaabayo, arraawi, raawigii baan la magacaabayn, ikhtisaaran, iyadoo lasoo gaabsanayo, waa lasoo gaabinaya, ikhtisaaran, soo gaabin uu soo gaabinayo, yacni min araawi canhu, kii ka warinayay baa soo gaabinaya. Mathalan inu yihahdo akhbaranii fulan aw shaykhun baa ii warramay, akhbaranii shaykhun, xadathanii rajulun, wabnu fulan, xadathanii ibnu fulan. Wuu soo gaabsanaya, raawigii xadiis ka warinayay ayaa soo gaabsanaya. Ow amase laa yusamaa, la magacaabi maayo raawigaano, ikhtisaaran, soo gaabin uu soo gaabinayo awgeed, min araawi canhu, raawiga ka warinayo soo gaabin uu soo gaabinayo awgeed ayuusan magaciis sheegin. Maxamed ibni Cali ka soqay ahaaba, wuxuu leeyahay marka xadathanii Moxamed ama xadathanii fulan ama yani xadathanii rajulun, saasoo kale oranaya, akhbaranii fulan wakada yani. Wa fiihi, arrinkaa isaga ahna, wa fiihi marka waxay la mid tahay su Ibn Xajar qoraayo kale. Wasanafuu, waxay ka alifeen oo ka qoran culummadu, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, almubhamaat, waxaa loo yaqaano almubhamaat loo yaqaano weyaan. Kutub baa laga qoray caddaynaysa maarata dadka noocaas oo kale ahu Mubhamka qofka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Alqawaamid walmubhamaat licabdiqani bni Saciid Alasdiy. Sidoo kale Alasmaa lmubhama fi anba'i lmuxkama, kutubtaas baa laga alifay. Walaa yuqbalu, la qaadan maayo oo la aqbali maayo, almubhama, kaa la qariyey, can rajulin la yidhi ama can fulan la yidhi ama akhbaranii ibnu fulan la yidhi. Walaa yuqbalu, la qaadan maayo, almubhama, kaa la qariyay xadiiskiisa la qaadan maayo, walow ubhima, haba lagu qariya, bilafdi tacdiili, erey kutusaaya tacdiil, cadaalad inuu yahay, cadaaladnimo kutusaysa, yani lafdigan loo yaqaan hiq oo kale, xadathanii hiq oo kale, cala alasaxi, sida saxda. Marka wuxuu kutusaya in khilaaf jiro. Marka waxau leeyahy marka Ibn Xajar raximah llahu tacaala, kaas mubhamka ah oo laleeyahay xadathanaa rajulun oo kale laleeyahay ama akhbaranii fulan leeyahay, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, almubhama, kaa la qariyey oo la aqbali maayo xadiidkiisa, walow ubhima, haba lagu qariye, bilafdi tacdiil, lafdi oo tacdiil kutusaaya, macnaha inu yihahdo xadathanii hiqatun, xadiiskan waxaa ii sheegay hiqatun, nin hiqaa baa ii sheegay. Xataa haddii saas la yiraahdo la aqbali maayo cala alasaxi, sida saxda ah. Inta marka wuxuu kaga hadlay weli wuu wadaa jahaaladii, lakin inaan fahnaan intaana ka gudbay manaha jahaalada waxaa loo yaqaano qofka la garan waayey saddex buu qaybiyey. Imaa in qofkaani ay badatay waxyaala lagu tilmaamayo, oo mar la leeyahay Cali hebel, mar la leeyahay ina hebel hebel, mar ina la sheegayo mataqaanaa kunyadiisii keliya la sheegaya, mar waxaa Abaa Maxamed oo kale leeyahay, mar waxaa la sheegaya laqabkiisi, mar waxaa la sheegayaa nasabkiisi baa la sheegaya, oo lagu tilmaamo marka magacaan lagu aqoon lagu tilmaamo. Waxaan nihi taas waxay soo hoosgelaysaa maxay? Tadliis shuyuukh. Markaan ka hadlayno mudalas ka hadlayno insha Allah tacala doonaa. Waxaa laga alifay kitaab loo yaqaano Almuwadix, Khatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala. Sababta labaad oo keenta qofkaani inay jahaalo ku dhacdo oo la garan waayo, waxaan nidhi waqad yakunu muqilan, waxaa laga yaabaa inuu xadiidkuisu laga warinayaaba yaryahayba, oo falaa yakthuru alakhdu canhu, oo wax ka qaadanayaaba iska yaryihiinba, ayan badnaynba, falaa yakthuru, aynan badnayn, alakhdu canhu in laga qaadanayo. Wasanafuu fiihi Alwuxdaan, isna waxaa laga alifay Alwuxdaan. Sababta saddexaadna waxa wey ow laa yusamaa, raawigii la magacaabi maayaba, ikhtisaaran, isagoo lasoo gaabsanayo, kan ka qaadanaya xadiiska soo gaabsanayo, wuxuu leeyahay xadathanii fulan oo kale. Wa fiihi waxaa laga alifay markaasna qoladaas laleeyahay rajul iyo can fulan iyo laleeyahay almubhamaat. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, almubhama, mubhamka la aqbali maayo, yani la qariyey oo can rajulin leeyahay la aqbali maayo, walow ubhima, haba lagu qariyo, marka laga warinayo xadiiska, bilafdi tacdiili, lafdi kutusaya tacdiil, xadathanaa hiqatun inuu qofku ilah kala soo qaata, akhbaranii waxa igu warramay athiqa baa igu warramay, inuu qofku yiraha saas oo kale, cala alasaxi, sida mataqaanaa asax ah. Marka ku leeyahay cala alasaxi, waxaa kutusaya inuu khilaaf jiraho, qolo kale ay leeyihiin waa la aqbalayaa arrinka isaga ah. Fain sumiya, haddii la magacaabo marka, fain sumiya, sax, naam. Fain sumiya, haddii la magacaabo, intana wuxuu ka bilaabayaa jahligii qofka majhuulka ama jahalada ku jirto. Laba nooca loo yaqaana. Midna waxaa la yihahdaa maxay? Majhuululcayn. Midna waxa la yihahdaa majhuululxaal ama mastuur baa la yihahdaa. Labadaas kuu sheegaya marka. Wain sumiya, haddii la magacaabo oo magaciisii la magacaabo, wain sumiya raawi, raawigii haddii la magacaabo oo wanfarada uu kala gaar noqdo, waaxidun canhu, mid baa kala gaar noqdo ka wariyey, xadiis ka wariyey, waa la magacaabay ninkaa jahaalada ku jirtay, nin baa xadiis ka wariyey, keligiisa kaliya ka wariyey, fa majhuulul cayn baa la yihahdaa markaas, fa majhuulul cayn baa la yihahdaa. Aw amase ithnaani baa ka warisay, marka ithnaani ka wariso jahaaladii caynkeedu ka baxaya marka. Aw ithnaani, labaa ka warisay, fasaacida, wax kasii badan baa ka wariyey, laakiin walam yuwathaq, qof yani tawhiiqiya ma jiro, qof xukumayo ninkan waa hiqo ama saas yidi ma jiro, fa majhuululxaal baa la yihahdaa markaas. Kaa xaalkiis lama yaqaan. Kii hore wuxuu ahaa majhuulul cayn buu ahaa, de lama yaqaan, hal nin baa wax xadiis ka wariyay jiraba gabigiisaba, waana magacaabay, hal nin baa xadiis ka wariyay, hal raawi xadiis ka wariyey.
Waxaa la yihahdaa maxay? Ninka haddii xaalkaas lama yaqaano, waxaa leeyahay lama yaqaano cayntiisii, hal qof baa ka wariyey, fa majhuulu cayn baa la yihahdaa. Ninkan laba qof iyo saddex qof iyo baa ka badiyey, ka wariyey, afari baa ka wariyey, laakiin miisaanka la saaro ruwaadda oo imaa inuu hiqa yahay, wa imaa inuu saas yahay, wa imaa inuu kadaab yahay, wa imaa inuu yani atacdiil, aljarx watacdiil, miisaankaas baan la saarin oo cid horeba saartay ma jirto. Maxaa la oranaya? Isagana xaalkiis lama yaqaano, fa majhuul waxaa la yihahdaa maxay? Xaal. Wa huwa kaas majhuul xaalka loo yaqaanaana almastuuru baa la yihahdaa. Sidoo kale Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: waqad qabila riwaayatahu jamaacatu bigayri gaydin waraddaha aljumhuuru. Qeyb ka mid culamada yiri waa aqbalaynaa, qolana jamhuurtu laakiin waa diiday. Marka waxa weeye, saan sheegay, Sheekh Taariq ibn Cawad Allah waxa uu leeyahay markuu sharxayo famajhuul lcayn, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: fahuwa man lam yarwi canhu ila waaxid, ay infarada raawin, infarada waaxidun biriwaayati canhu, infarada waaxidun biriwaayati canhu. Waa qof yani aan laga warin xadiis ilaa hal qof keliya ka wariyay bas, hal qof keliya xadiis ka wariyay, soo maarti? Kaas waxa weye majhuul cayn. Majhuul xaal markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wa huwa man irtafacat canhu jahaalat lcayn, waxaa ka ba'day oo ka kor noqotay jahaalatulcaynkii, oo cayn ahaan waa la yaqaana, sababto ah laba iyo ka badan baa ka wariyey, laakiin cid tawhiiqisa ma jirto oo imaam muctabar ah oo tawhiiqiya ma jiro. Waxaa la yihahdaa kaa marka maxay? Fa majhuul xaal baa la yihahdaa, wa huwa mastuurna waa la yihahdaa. Uma ka bacdi bidca, uma ka bacdi albidcatu, sababihii soo wadnay, waxaynu ka soo hadlaynay 10kii sababood oo raawiga dacniga u keenayay. Wa hiya yani uma ka bacdi albidcatu, bidcadu marka waxa waa tii sagaalaad weeyaan oo min asbaabi dacni ka mid ah oo lagu dacninaya raawiga. Wa hiya asabab ataasic min asbaabi atacni fi raawi, sida uu leeyahay Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Uma ka bacdi albidcatu, bidcadu ima bimukafirin aw bimufasiqin. Bidcadii marka laba u kala qaybiyey: bidcatun mukafira wa bidcatun mufasiqa. Labadaas buu sheikhu ka hadli doona insha Allah tacaala. Bidcada qofka mataqaanaa bidcada lagu yaqaano oo mubtadica ahi, waxa weeye bidcadiisii baa laba loo kala qaybiyey: bidcatun mukafira wa bidcatun mufasiqa. Bidco oo qofka gaalnimo keenaysa, bidco gaalnimo keenaysa iyo bidco faasiqnimo keenaysa ayaa loo kala qaybiyey. Marka wuxuu leeyahay imaa bimukafirin, bidcadu imaa inay tahay mid gaalnimo saaxiibkeed gaarsiinaysa, aw bimufasiqin, mid faasiqnimo gaarsiinaysa saaxiibkeed. Falawalu, ta hore oo qofka bidcada ku dhex jira bidcadiisu ay gaalnimo keenayso, laa yaqbalu, ma aqbalaayo, saaxibahaa, kan bidcada ku jira ma aqbalaayo, aljamhuuru, jamhuurtu ma aqbalayso, oo waxay yidhahdeen xadiiskiisa la qaadan maya sida jamhuurka. Wa qiila waxaa yuqbalu mutlaqan, waa la aqbalaya si mutlaqa, laakiin sida jamhuurtu qabtaa waxa weeyaan lama aqbalayo. Waxay kaloo culamadu yihahdaan: falmuctamadu, sida muctamadka ah, ana aladii turaddu riwaayatuhu man ankara amran mutawaatiran min asharci macluuman min addiini bidaruurati. Qofka bidcadiisa la radinayo riwaayadiisa waxa weeyaan waa qofkii arrin mutawaatira ankiro weeyaan, qofkii arrin mutawaatira ankiro diida weeyaan. Qofkaas de arrin mutawaatira qofkii hadduu xadiis yahay oo mutawaatira soo aroor nabiga ninka diiday, waa gaalnimo weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Madhabka yani ama waxaa loo yaqaana shiicadoo kale, yani waa ogtihiin xajka wax ka fadlilaan in mataqaanaa lagu wareego qabriga Karbala ku yaala Xuseen, soo maaragta? Waa gaalnimo. Marka bidcadaas xadiiskiisa la aqbali maya qofkaas. Falawalu, kan hore oo bidcadiisu gaalnimada ay gaarsiinayso, Laa yaqbalu, ma aqbalayo, aljamhuuru, jamhuurtu ma aqbalayaan, saaxiibaha, kaas bidcada noocaasa ku dhex jira. Wathani, ta labaad, ka labaad oo qofka bidcadiisii ay faasiqnimada keenayso weeyaan, yuqbalu, waa la aqbalayaa, maa lam yakun, haddeeyan ahayn, daaciyatan, mid u yeeraysa, fi lasaxi, sida saxda ah. Qofka raawiga ah oo lagu yaqaano bidcada, bidcadiisana aan ugu yeeran dadka ugu yeerayn, hadday bidcadiisu ayan ahayn mid gaalnimo gaarsiinaysa ama gaalnimo keenaysa, waxa weeyaan waa la aqbalaya sida fil asaxi. Haddaad maqasho, waxaad dareemaysaa waxa weeye inay khilaaf ku jiro. Wathani, ka labaad oo bidcadiisu fisqiga faasiqnimada keenayso, yuqbalu, waa la aqbalaya, man lam yakun, haddayan ahayn, daaciyatan, man lam yakun, hadduusan qofkaasun ahayn bidcada ku jira bidcadiisu daaciyatan mid ugu yeeraysa. Man lam yakun, qofkaas hadduusan ahayn, daaciyatan, hadduusan mid ahayn ugu yeeraya, mataqaana maxay, bidcadiis, fi lasaxi, sida maaragtay saxda ah. Maxaa laga wadaa buu leeyahay Ibnu Xajar? Wuxuu leeyahay lian tazayana bidcatihi, la, wuxuu yihi liana tazyiina bidcatihi qad yaxmiluhu cala taxriifi alriwaayaati wa taswiyatiha cala maa yaqtadiihi madhabuhu. Waxaa laga yaabaa qurxinta uu qurxinaya riwaayadiisi inay keento in riwaayadihii xadiiska riwaayadiisa uu bedelaho wax yani madhabkiisa waafaqsan, madhabkiisa waxa uu leeyahay inuu mataqaanaa qofka isaga ahi uu keeno weyaan. Si kastaba ha noqoto, qofka labaad hadduusan dadka bidca ugu yeerayn waa la aqbalaya, ilaa mooye ina raawi, raawigu, ilaa mooye in rawaa, hadduu wariyo, maa yuqawi, wax xoojinaya, bidcatahu, bidcadiisa, fa yuraddu, waa la celinayaa, cala almukhtaari, sidii la doortay. Waxaynu nidhi qofka bidcadiisu ay gaarsiinayso faasiqnimo, oo bidcada aynu ku sheegnay bidcatun mufasiqa ku sheegnay, qofkaasi sida saxda waa la aqbalayaa, riwaayadiisa waa la aqbalayaa, ilaa mooye inuu dadka ugu yani uu warinayo wax xoojinaya bidcadiisii. Marka iyadaa ka yeeli mayno. Xadiis buu wariyay maalan, kaba soo qaata, markaasuu wuxuu keenay xadiis uu nabiga u tiirinayo, uu leeyahay yani nabigu mawlidkii uu le nabigu mawlidka xoojina leeyahay, hala sameeyo mawlidka, hala sameeyo kale maalan, si una bidcada nabiga mawlidkiisa loo habeenka uu dhashay loo yani cayaaro, loo soo jeedo oo maata wax loo cuno, waa bidca weeyaan. Marka hadduu ninkaani bidcada lagu yaqaana laakiin uu la yimi riwaayada xoojinaysa bidcadiisa xoojinaysa, waa la celinaya. Marka wuxuu leeyahy shiiku: fa yuraddu, waa la celinayaa, cala almukhtaari, yani calaa madhabi almukhtaari, sida la doortay. Wa bihi, arrinkaa isaga ah, saraxa, waxaa caddeeyey, Aljawsajaniy, shiikha loo yaqaano Aljawsajaniy baa caddeeyey, shiikhaasoo ahaa shaykhu nisa, shaykhu annisaa-i, Annasaa-iy, sheikh Imaam Nasaa-i ahaa ayaa caddeeyey. Wa bihi, waxaa arrinkaa saraxa caddeeyey Aljawsajaniyu baa caddeeyey, sheekhaasoo shaykhu Nasaa-iy, sheikh Imaamu Nasaa-i ahaa. Imaamu Nasaa-i keliya ma ahayn, Abu Daa-uudna sheekh buu ahaa, Abu Daa-uudna sheekhiisi buu ahaa, sida lagu cadeynayo Tadkirat Lxufaad. Waxa uu leeyahay marka sheekhaas isaga ahi magaciisa waxa leeyahay Xaafid Abu Isxaaq Ibrahim ibn Yacquub Aljusajani, sheekh Abu Daawuud iyo Imaam Nasaa-i. Waxaanu ku sheegay kitaabka loo yaqaan Macrifat Rijaal ayuu ku tilmaamay arrinkaa isaga ahay. Waxaanu leeyahay marka markuu ka hadlaayo, faqaala fi wasfi ruwaati, markuu ka hadlaya ruwaadda, sida Ibn Xajar soo naqlinayo, waxau leeyahay: wa minhum zaa'iqun can alxaqi, dadki waxaa ka mida mid yani ka leexday xaqi, ay can sunati, sunadii buu ka leexday, bidcu ku jira kusuqan, saadiqu lahjati, laakiin hadalkiisu waa ka run sheegaya, bidcada ku dhex jira, laakiin markii ay riwaayadda timaada xadiis sidii saxayd buu sheegaya. Falaysa fiihi xiilat ila an yu'khada min xadiidihi ma laa yakunu munkaran ida lam yuqawi bihi bidcatah. Marka xadiiskiis waa la qaadanayaa hadduusan bidcadiisi maaragtay xoojinaynin. Uma ka bacdi suu lxifdi, waxaan dhamaynayna 10-ka insha Allah taala. Uma ka bacdi suu lxifdi, qofka lagu yaqaano suu lxifdiga. Suu lxifdiguna waxa weeyaan waa sababtii 10aad ee keenaysay. Maxaa kamid a asbaabihii raawiga lagu dacninayay?
Marka lu leeyahay suu lxifdina maxaa laga wadaa? Xifdigiisu waxa laga wadaa buu leeyahay Ibn Xajar raximah llahu tacaala, man lam yurajax janibu isaabatihi cala janibi khata'ihi. Soo maarati, qofka yani ay kala raajaxsnayn inta uu haleelayo iyo inta uu seegayo, Soomaali ahaan inta uu haleelayo inta uu seegayo ayaan kala raajaxsnayn, waxa way khaladkiisa badan. Marka wuxuu leeyahy uma ka bacdi suu lxifdi, sababta 10aad oo raawiga lagu radinayo riwaayadiisa waxa waaye suu lxifdi waxa loo yaqaano, in kaana hadduu yahay laaziman, suu xifdigaasi hadduu yahay mid laasimtay liraawi, raawiga, fi jamiici xaalaatihi, xilli kasta uu ku jiro suu xifdi buu laasimay, suu xifdi baa laasimay qofka isaga ah, fa huwa isagu ashaadu baa la yidhahdaa, waa shaad calaa ra'yi, yani ra'yi marka la fiiriyo, calaa ra'yi bacdi ahli lxadiidi, yani culamada xadiidka qeyb ka mida waxay u yeeraan magaca shaad ba u yeeraan. Shaad martaynu soo marnay mukhaalafatu raawi aw mukhaalafatu hiqa calaa man huwa awthaqu minhu, waxa weye qof khilaafay qof kaloo mataqaanaa ka awthaqtan buu khilaafay, laakiin mustalax culamada waxay yihahdaan laa mushaaxata fi istilaax. Uma ka bacdi suu lxifdi, xifdiga oo suu xifdiga qofka qabo xifdigiisa u liito, in kaana hadduu yahay suu xifdigaasi laazima mid laasimay raawiga, fa huwa alshaadu baa la yihahdaa cala ra'yi. Aw amase kaana suu lxifdi, suu xifdigaas wuxuu ahaaday taari'an, mid soo dariyey, hore uma qabin laakiin wuu soo dariyey, falmukhtalit baa la yihahdaa qofka isaga, mukhtalit baa la yihahdaa. Waxaa laga wadaa mathalan soo dariyey, waxaa laga wadaa raawigu markuus hore caadi buu ahaa, gadaal baa waxaa kaga dhacay inuu isku dhex yaacay, ima likibarihi, ina da-du weynaatay ma laga yaabaa, aw lidihaabi basarihi, indhihii baa ka tegay, aw liixtiraaqi kutubihi, ama kutubtii baa ka gubtay. Mathalan qofkaas kutubta ka gubato oo kale, markii hore waxa weeyaan dee kutubtu yani ka warin jiray, haddii kutubtii gubatay mathalan, wixii ka dambeeya qofkaas ikhtilaad buu imaanaya, xifdina ma adusan lahayn. Hadduu isku dayo marka xifdigu u laabto, qofka isaga ahay waxbuu khaldaya. Marka qofka waxaa la ohanaya maxay? Mukhtalit baa la yihahdaa. Imaam Cabdirazaaq Asancaani raximah llahu tacaala baa waxa la yihahda wuxuu ka warin jiray maaragtay waxa loo yaqaano kitaabka, xifdi ma ahana, kitaab buu ka warin jiray. Wamaca dalika ba Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala iyo Yaxya ibn Maciin baa soo raacay, Ciraaq bay ka soo baxeen. Marka waxay ku ballameen inay aadaan Yaman, inay tagaan oo Cabdirazaaq ila Sanco deganaaye inay xadiis ka soo qaataan. Marka xadiiska markay soo qaadanayan waxay ku fakereen inay xajka sii maraan oo intay sii xajiyaan kabacdi Sanca aadaan oo Cabdirazaaq Asancaani aadaan. Markay xajkii soo mareen marka baa ilahay amaradii Cabdirazaaq Asancaani baa xajkii soo aaday sanadkaas. Yaxya Maciin baa soo arkay marka Cabdirazaaq xajka jooga, wuxuu u yimi Axmed bin Xambal, wuxuu ku yihi: "Axmedow, dhibtii aan u marlayn ilaa Sanca aadi lahayn ilah waa naga kaafiyey." Maxaa dhacay? Imaam Sancaani raximah llahu taala, Sheekh Imaam Cabdirazaaq Asancaani waxa weeyaan waa uu soo xajiyey, intay kaga qaadanayna. Marka Axmed bin Xambal wuxuu yihi: "Maya, meel aan Yaman ahayn, Sanca ahayn uga qaadan maayo." Marka waxaa laga wadaa baa la yidhi, allahu aclam, inuu ka wado maarata maadaama kutubta maaragtay uu ka warin jiray Sancaani, xifdigiisa waxa weeyaan ictibaari maayo, kutubtiina ma soo qaadan Cabdirazaaq Asancaani. Marka waxa uu leeyahay uma ka bacdi suu lxifdi, suu xifdiga waxa loo yaqaano, in kaana laaziman, haddii uu suu xifdigu xifdiga uu xumaado, uu laasimo raawiga, fa huwa shaad baa la yidhaha cala ra'yin, aw taari'an, ama waa soo dariyey oo marka hore caadi buu ahaa, gadaal buu uga yimi suu xifdigii, falmukhtalid baa la yidhahdaa, falmukhtalid ayaa la yidhahdaa. Marka xukunkiisa wuxuu noqonaya, xukunkiisa waxaa sheegay Ibn Xajar, haddaa fiirisaan macnaha nusahada, waxa uu leeyahay: walxukmu fiihi ana maa xadatha bihi qabla alikhtilaati ida tamayaza qubila. Xukunkiisu wuxuu noqonayaa haddii uu mataqaanaa wariye xadiis inta aanu isku dhex yaacayn ka hor oo kala soocmay la garanayo le xadiiskan wuxuu wariyey intaanu isku dhex yaacayn ka hor buu xadiiskan wariyey, haddii la yiraahdo waa la aqbalaya. Wa idaa lam yatamayaz tuwuqifa fiihi, haddii laakiin la kala garan waayo xadiiskan ma waagu isku dhex yaacay buu wariyey mise hadda oo markuu isku dhex yaacay kabacdi buu wariyey mise ka hor buu wariyey, haddii la kala garan waayo, la kala saari waayo, tuwuqifa, waa laga istaagaya.
Sidaa keliya maaha, wakada man ishtabaha alamru fiihi, saasuu leeyahay Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Wamataa tuubica, okay, insha taala. Wamataa tuubica, marka lagu raaco yani asayi lxifd, ninka sayi xifdiga qabay oo suu xifdiga qabay oo xifdigiis liitay, ama xifdigiis ha noqdo mid hadi goor laasimay ama ha noqdo mid yani gadaal kaga yimiye oo isku dhex yaacay markuu weynaaday ama indhabeelay ama saas o kale ama kutubta ka gubteen. Qofka noocaas oo kale ah haddii uu helo bimuctabarin, mutaabacaadkan ka soo hadalnay, hadduu mutaabaco helo bimuctabarin, mid la ictibaariyo, xadiis buu wariyey, xadiis kale baa yimi, xadiiskaasoo ama isaga lamida ama ka darajo sarreeya baa yimi, maxaa la samaynaya marka? Soo xifdiga qofka loo yaqaano, waxaa jira axaadiis, waxaa jira mataqaanaa raggan sifaadkan aan soo sheegnay ama sababahan dacniga raawiga dacninayo oo 10-kan soo sheegnay. Waxaa jira kuwo haddii loo helo axaadiis kale yani ku kamaayo oo darajo xasan tegaya. Xadiista ay wariyaan sifaadka markay yihiin, qofka soo xifdiga ahi, qofka mataqaanaa yani majhuulka loo yaqaano, mastuurka loo yaqaano, mudalaska qofka loo yaqaano, mudaliskan leeyahay qofka loo yaqaano, ila qofka mudalis la yihahda, xadiiskana mudalas baa la yihahda, xadiiskooda kor buu kacaya. Marka wuxuu tagaya maxay? Darajo xasan tagaya. Tii buu ka hadlay sheekhu marka. Wamataa tubica, marka lagu raaco asayi lxifd, qofkii suu xifdiga qabay, bimuctabarin baa ku raacay xadiis kaloo la ictibaarin karo. Muctabar waxaa laga wadaa marka xadiis la daraja ah isaga ama ka sarreeya. Wakadaa sidaas oo kale almastuuru, kii mastuurka aan soo hadalnay, ka soo hadalnay. Mastuurkan waxaan ku sheegnay waa majhuulu xaalki weeyaan, nimaan la aqoon oo la magacaabay ayaa laba qof, saddex qof xadiis ka qaateen, laakiin cid tawhiiqiisa ma jirto. Qofkaas xadiiskiisana hadduu helo wax raaca, xadiis kaloo lamida buu helay ama ka sarreeyu helay. Iyo walmursalu wa isnaadu lmursal, xadiiska mursalka loo yaqaano sanadkiisa baa waxaa yimi xadiis kale oo mataqaana isna ku yimi. Iyo walmudallas, iyo mudallaskii, saara xadiiduhum, xadiiskoodu wuxuu noqonayaa xasanan, xasan buu noqonayaa, laa lidaatihi, laakiin xasan lidaatihi ma noqonayo, bal wuxuu noqonayaa oo xasan ku noqonayaa bilmajmuuci, majmuuc buu ku noqonaya. Rag baa jira marka 10-ka hadda aan soo sheegnay oo ruwaad lagu dacniyo, axaadiista ay wariyaan oo daciif weeyaan, laakiin saanu sheegnay qeyb ka mid a hadday helaan axaadiis lamida ama ka sarreysa xagga sanadka, waxa weeyaan way ka maayaan, xadiiska xasan buu tegaya. Qolana waxa weye haddii 10 iyaga lamid la keeno, waxay kor u kici maayaan. Ninka mataqaanaa kadaabka oo kale, beenlaga wuxuu wariyo, qofka mutaham bilkadibka loo yaqaano oo lagu tuhmo, beent lagu tuhmo oo kale, kuwaasi axaadiistooda ma kamayso, waxaa laga yaabaa inay daciif kale soo siyaadiyaan. Kuwaana xadiiska kabaya waa inuu noqdaa mid iyagoo kale ah ama ka sarreeya noqda weeyaan muctabar. Wamataa tuubica, markii lagu raaco asayi lxifd, qofkii xifdiga xadiiskiisii, bimuctabari, mid la ictibaari karo oo la daraja ama ka sarreeya. Wakadaa saas oo kale almastuuru, ninkii mastuurka ahaa, majhuul yani majhuul xaalkii, xadiiskiisina hadduu la helo xadiis kale loo helo, walmursalu, sanadkii mursalkaana haddii mid kale loo helo, iyo walmudalas, mudalaskuna waxa weeyaan xadiiskii ninka mudaliska ahi uu can ku warinayo weeyaan. Haddii la helo, isagnahay mudaliska, ninka mudaliska xadiisku can ku wariyo, can fulan can qaala yihahdo, ama yani can ku wariyo oo lagu yaqaano tadliis lagu yaqaano, xadiiskiisu ma aha mutasil maaha, ilaa in la helo yani wax na tusinaya inuu mudalis yahay, sida riwaayad kale wax lamida mooyaane ma xiriirsamayso. Hadday helaan marka wax muctabaro iyagoo kale ama ka sarreeya, saara xadiiduhum, xadiiskooda wuxuu noqonaya xasanan, xadiiskooda xasan buu tagayaa. Xasankaas laakiin waa laa lidaatihi, xasan lidaatihi ma noqonayo, wuxuu noqonaya maxay? Bal wuxuu noqonayaa bilmajmuuci, isugeynta la isu geeyey ayuu wuxuu ku noqonayaa xadiiskaasi xasan. Waxaynu soo sheegnay marka saxiixun lidaatihi. Saxiixun lidaatihi waxaynu nihi waa xadiiska shantii shuruudood aynu soo helno weeyaan. Itisaalu sanad waa in laga helaa, cadaalatu ruwaatihi waa in laga helaa, dabdu ruwaatihi waa ka saddexaad weeyaan. Kan afraadna waxa weeyaan cilad la-aan inuu noqdo weeyaan, shaad la-aan. Kan shanaad, shantaas sifo qof xadiis laga helo, waxaynu nihi weliba dabdigu taamu dabdi inuu yahay weyaan, xadiiskaas saxiix baa la yihahdaa.
Xasanna waxay nidhi sifaadka shantaa buu leeyahay, laakiin dabdigii baa wuxuu yahay khaf ah oo yar macnaha. Labadaa marka maxaa la yihahda? Saxiix iyo xasan baa la yihahda. Waxaanu soo sheegnay waxa loo yaqaan marka saxiix ligayrihi, oo muxuu yahay? Xadiiskii xasanka ahaa markuu helo axaadiis kale helo oo kor u qaadaysa, ila marka horeba hoos waxaa keenay xasankeena wuxuu ahaa raawiga dabdigiisa ayaa yaraa oo aan gaarsanayn dabdigii ama xifdigii xadiiska saxiixaba gaarsanayn. Haddii marka xadiiska xasanka uu helo xadiis kale, kor buu ukacayaa oo wuxuu noqonayaa xadiiskaasi saxiix buu noqonaya. Lakin saxiixaasi waxa la yahay maxay? Saxiix ligayrihi. Xasankana waanu soo sheegnay xadiiska daciifka ahaa oo daciif kasta maahan, daciifka ka maaya, sida xadiiska mursalka loo yaqaano, xadiiska qofka si xifdiga uu wariyo, mataqan xadiiska mataqaana tadliis mudallaska ah. Hadday axaadiis kale oo iyagoo kale ama ka sarreeya helaanna, waxay tagayeen xasan, laakiin xasankaasi xasan lidaatihi maahane, waa xasan ligayrihi baa la yihahdaa. Marka xasan ligayrihi baa la yihahdaa. Saa marka in la ogaada laga maarmaan weeyaan. Inta marka sheikhu waxa uu ku daro waxa uu yidhi: uma alisnaadu ima an xadiiskan waa intaan insha Allahu tacala wuxuu kaga hadli doonaa mawquufka iyo marfuuca iyo maqtuuca buu ka hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala darsiga dambe u dhigano, lianna waa in la caddeeya fiican marfuuc waxaa la yihahdo qaybihiisa kala duwan, tasriixan ama xukman in la caddeeya fiican. Sidoo kale mawquufka iyo maqtuuca in la caddeeyo waa laga maarmaa. Marka waqti saas dheer mahayna insha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.